Wajir iko wapi? Wajir iko wapi? Talfio iko wapi? Kenya iko wapi? William Ruto iko wapi? Asanteni sana.
Come on! Come on! Come on! Thank you! Thank you! Thank you! Thank you!
Markaa kadib wixii kalena maxkamada ligay, maxkamaday taallaa. Marka midaas waa ka sugayna, maxkamadda ka sugayna.
Soo dhawow. Reer Wajeer, galab wanaagsan. Reer Wajeer, galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan wala salaama meel kasta oo reer Wajeer galabta ka soo baxdeen oo joogtiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar hore iyo mar damba. Waxaa isku mahadsantihiin idinkoo galabta halkas kugu soo baxdeen. Waxaan rabaa oo nin kastoo idinka u soo baxdeen inaad soo dhawaysiin walaalkiin oo maqnaay 6 bilood oo galabta u soo baxdeen. Ugu horreyn waxaan rabnaa inaan Ilaahigayna ku shukrina. Annaka bini'aadan aan nahnay, Ilaahay waa ogsoontihiin siday wax u dhaceen. Ninkan walaalkeenna 6 bilood uu maqnaay, Ilaahay baa garanaa meeshuu ku maqnaay, Ilaahay baa soo celi. Waa markii labaad oo reer Wajeer sidaana iskugu soo baxdeen idinkoo ka xun ama ka daqdaday dhibaatada walaalkiin Talfiyo ku soo dhacday. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, khayr Allah isiiya. Waxaanu mahad celinaynaa dadkii reer Wajeer baanu mahad celinaynaa, muslimiinta baanu mahad celinaynaa, dadweynaha reer Kenya aanu mahad celinaynaa, adduunka dadka dhan aanu mahad celinaynaa saasuu garab istaagteen Talfiyo markay dhibaatada ku dhacday. Waa mahadsantihiin. Wajeer aan nahnay, soo maaha? Soo reer Wajeer minihin? Waxaana deeqda midnimadeenna, midnimadeennaana deeqda, soo maaha? Midnimadeennaana deeqda, soo maaha? Ma doonayna mid annaka naga mid ah inay wax xaqdarra lagu suubiyo, soo maaha? Marka waxaan rabnaa inaan xaqdarrada iska ilaalina, nabadgelyo aan ku joogno, maadaama ay maanta tah Ilaahay xasuusi, inaan Ilaahay ku shukrina. Idinkana maadaama qorraxda istaagteen, aawi Talfiyo waad dhahdeen, muddo badanaas Ilaah aad u ducayseen, inaan maanta aan intusno walaalkiin waa soo noqday. Wixii ismarina waa wax xag Ilaahay ugu qornaay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeya kelmadood aan inku dhaafi rabaa. Reer Wajeer haddaad tihiin, waa ogsoontihiin waddanka annaka waa waddan siyaasi, soo maaha? Madaxda waa loo codeeyaa, soo maaha? Madaxda waa loo codeeyaa, soo maaha? Kuwa masaajidkaa laga qoraa, kuwa dowladdaa qorato, kuwana shicibkaa qorto, laakiin guddi shicibkaa loo shaqeeyaa, soo maaha? Waxaan u malaynaa maalinta kale uu madaxweynaha halka istaagay wax baan ka hadalnay. Aniga odagiinni haddaanu Nairobi kugu maqnaay, Wajeer dhan iyo Northeastern iyo Ceeldhaasi meel kasta aan u maqana, waxaan iin sheegi rabaa wixii dowladdii aan la jirnay ka soo baxay. Soo inaan iin sheego kuma jirto? Soo inaan iin sheego ma rabtiin? Dowladdii annaga waa la fadhiisanay, annaga dowladda waa la fadhiisanay, dowladda Kenya. Annaka madaxda waa kuwan. Waxaan iin sheega, haddaad gaazeedka fiiriseen, Ceeldhaas lacag baa loo soo qararay oo looga dhisayaa guryo, suuq iyo macallimiin meesheedi. Barbaja lacag baa loo soo qararay oo looga dhisayaa guryo iyo macallimiin iyo suuq. Wajeer North waxaa loo soo qararay meel looga dhisayaa guryo, suuq iyo meel kasta. Wajeer West sidaas oo kale laami oo giriibtu ah oo hadaadho ah oo suuq leh oo jidad leh.
Wajeer South waxaa loo soo qariray ayadana tiyo tacliinta leh, sikimada weyneed iyo jidki. Wajeer East waa magaaladeeda aan joogo, waxaa loo soo qariray wax kastaa. Waxay ku imaani kartaa laba waxaad. Dowladda Kenya waa aragtay, waqti kasta waqti bay leedahay. Hadda odaygii Raila ahay iyo William Ruto aa miiska iskula fadhiya. Annaga ma ka maqnaan karnaa dowladdii? Ma ka maqnaan karnaa? Annaga waxaan ku tashanay ninkii hooyadaa guursaday maxaa la dhahay? Soo aabbaha ma hadda waa lagu dhahay. Odaygii Raila halkuu fadhiyaa, Ruto halkuu fadhiyaa. Rutona waa wiil Soomaali ah, waa maqashay, waa wiil xoolo dhaqataa, waa maqashay somo? Xoolo dhaqataa markoo kale waay. Waxaan goosanay inaan xaqi dadkeena ka soo qaadno. Waxaan hadda ii sheegi, been been waa dhammaatay. Jidkan aniga baarlamaanka markaan soo gelayo waxaa laga hadlaya jidkan Habaasweyne, Madoogaasha, waxaa la dhahaa Isiolo, Madoogash, Habaasweyn, Samatar, Wajeer, Tarbaj, Kutulo, Ceelwaaq, Ramo, Mandera. Waxaan ii sheegi maanta, ani maadaama madaxweyne Moi aan la soo shaqeey, barsadaan baan istaagnay oon ka hadalnay jidka noo hagaaji, may dhicin. Kibaki baan la soo shaqaynay, barsada halkan istaagnay, jidkaan noo hagaaji, may dhicin. Waxaan la istaagnay Uhuru Kenyatta, may dhicin. Hadda waxaan ii sheegaa wiilkaas xoolo dhaqatada William Ruto inay jidkii hadda aad ka soo dhammaaday ood ka shaqaynahay. Dambayntii, reer Wajeer, ninka aan tashanin waa loo tashanay, soo ma? Waddanka Kenya hadda waxaa ka socdo, hadda waqti dhow waa liin imaadi doonaa. Waa aragteen dastuurka wax lagu bedelaa oo Kenya dhan laga hadlahay. Maxaa la bedelayaa? Sidii dhaqaalaha waddanka loo qaybsan lahay, sidii maamulku ku dhici lahay. Waxaan ii sheegi meesha aan joogno, haddaan midnimo la helin wax soconaya ma laha. Ani waxaan ka mid ah odayaashii soo dagaaleen devolution inuu imaada baarlamaankaan ku jiri. Waxaan ka mid ah odayaashii dhaheen maamulku waxaa nagala siiya. Waxaan inku dhaafi aan lin qaybinin, aan lin kala sheegin. Aniga odayaana geed ku aragteen somo, geedaha uwa hoosku badan ama uwa cambada badan inay firdida badan leeyihin, waa aragteen somo. Ani diyaar anaa dhagaxyo badan liigu soo tuuro nidhahda maxay oday baanu ah, oday baanu ah, taas mana ka hanaaqaya. Laakiin waxaan leeyahay warkaygu waxaan ku soo xiray, warkaygu waxaan ku soo xiray. Waxaa dhahday Soomaali maamaad waa mido Soomaali maamaadeedana badi waa run somo. Qofkaan xishoonaynin maxaa waaye? Maxaa la dhahaa qofkaan xishoonaynin? Qofkaan xishoonaynin maxaa la dhahaa af Soomaali? Yaa garana? Qofkaan xishoonaynin maxaa la dhahaa? Qofkaan xishoonaynin af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Maxishooda miya? Maxishoodana meesha Soomaalida aas ka jooga waa garanaysiin somo. Midka aan garashada lahaynna maxaa la dhahaa? Garashada ma garani? Ani waxaa la yidhahaa Aadan Keynaan Weliye somo. Waxaa dhici karta waa inaan xasuus u leh somo. Waxaan infari qofkii aan xasuus lahayn oo shalay garanaynin qofkii axsaan u soo taray, qofkii walaalkiis ahay, qofkii jiiraankiis ahay, kaas magaciisa waa garanaysiin. Qofkii aan garasho lahaynna asaga magaciisa waa garanaysiin. Waa mahadsantihiin. Galab.
Walaalayaal, waad u mahadsantihiin. Reer Wajeer North, walaalayaal, waad u mahadsantihiin. Lixda constituency oo Wajeer meelaan iga dabaaldegin ma laha. Lixda constituency oo Wajeer meelaan iga doodin ma laha. Tolkayda aad u mahadsantihiin, madaxa nii saaran tihiin. Walahi marka mahadda Ilaahay baa iskale, midda kale tolkayga iskale u mahadcelinaya. Waqtigaadka aan soo maray, waqtigaadka aan soo maray, waxaa way garab istaagteen, nin cod uu garab istaagay. Waqtigaadka aan soo maray way garab istaagteen. Marka walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin, sharaf baad leedihiin.